بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 186aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 171aad min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeennii 186aad ee tafsiir Qur'aan Kariim kamida ee aayadda 171aad ee min suurati Alacraaf ka bilaabanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid nataqna aljabala fawqahum. Wadkur, xus, id waqti nataqnaa aan fujinay aljabala buurti fawqahum korkooda xaal uu yahay, oo buurta intaan soo qaadna aan dul saarnay, kaannahu waaba asagoo dullatun daruur oo kale ah, dallad oo kaloo harinaya, hoosinaya ayagu, oo wadannuu ay maleeyeen annahu buurti waaqicun bihim mid ayaga ku dhacaya inuu yahay, oo markaa aan ku niri waayo: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinay biquwatin bijiddin waijtihaadin, awood iyo karti, dadaal iyo midho dhalin ku qaata, si karti leh oo awood leh u qaata aan niri waay. Khuduu aan dhahna maa aataynaakum biquwatin wadkuruu xusa oo xasuusta maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxaa ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataan oo Allah subxaana wa tacaala aad ka cabsataane. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii Suurat Alacraaf. Waxaa inta badan duruusteennii dambeeyey aan kusoo qaadanaynay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii reer Bani Israa'iil dhex maraysay. Waa qowm aad iyo aad u dhib badan, waa qolo aad u rafaad badanoo u qaab daran. Taladoodii iyo arrintoodii ayaa in badan Allah subxaana wa tacaala inooga soo warramay. Waxaana Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaa reer Bani Israa'iil inay niman aad u dhib badnaayo nebiga Ilaahay usoo diray Nebi Muuse uu ku dhibtooday. Kulamaa uu khayrka u sheegaba meel kale ay usoo baxaan, maray dibi caabudaan, maray ilaah noo samay dhahaan, iyo maray awaamirta Rabbi khilaafaan, iyo kuwoodii faracoodii dambe kitaabkii la siiyey oo ay ka dhaxleen waalidkoodii, dhaqankoodii, jiilashoodii dambaysay laaluush iyay ku gateen, adduunye ay ku badasheen, sida aayadii dambe Ilaahay tacaala subxaanahu wa tacaala noogu bayaaniyey. Waxaa kaloo Ilaahay nooga warrama marka kitaabkii la siiyey. Waxaan soo aragnay Nebi Muuse calayhi salaam marka uu yimid qowmkiisa ayagoo dibiga ku xadraynaya, caabudaya, waa uu xanaaqay oo wuxuu tuuray looxdii ama alwaaxdii ay ugu qoreen kitaab Towraad ahaa, ilaa marka ayagii uu canaantay uu kala hufay. Marka xanaaqii ka degay oo jawgiisu degayna uu dib usoo qaatay alwaaxdii Towraadka ugu qoraa. Markaasuu axkaamta Alla siiyey, uu yidhi: Ilaahay axkaamtiisa kitaabka ku qoran, waxa Ilaahay idiin ogolaya, waxuu Alla idiin ogolayn, axkaamtan qaatee ku dhaqma. Markaasay diideen haddana inay qaataan kitaabka Alle ee dhaqan loo diray, inay ku dhaqmaan sharciga Alle. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala buurtii Jabalu Duurusiina inta soo qaaday oo lasoo ruy ayaa dushooda sida iyadoo dallad oo kale lasoo dul saaray. Markaasa la yidhi: ma laydinku daynaa, ma soo qaadanaysaan? Markaasay cabaadkoodii baxayo ay markaasi sudeenoo afoorka dhinaca geesgees inta u dhigaan ilna ay iskaga fiirinayaan buurtii, ilna ay ka sujsan yihiin.
Markaasaa buurtii laga kor yeelay oo laga celiyey. Markaasay yidhaheen sujuudda qaabkaan geesgeeska ahaaba mid kasta noogu fadli badanoo buur nagu soo dhici tagtaa noogala celshay. Sidaasay yidheen oo sidaa ayaa kitaabkii lagu qaadsiiyey. Kitaabka Towreed qaadashada ay qaateen waxay ahayd laftirkeedii mid awood loogu sheegtay oo xoog loo sheego, dusha la kor saaray oo buurtii inta lasoo rojiyey Duurisiina. Nebi Muuse marka Towraadka ula yimid ku dul aqriyo, ay maqleen wixii wacdi ku jira iyo culayska ku jira iyo marka awaamirta ad adag ee la faray, waa ay diideen. Markaasaa buurta Ilaahay amray, markaasay soo fuqday buurtii, markaasay madaxdooda soo dul istaagtay sida iyadoo hadda daruur kor saaran ayaga oo kale ah. Markaasaa la amray inay sujuudaan oo marka ay sujuudeen, markaasay meeshii ku sujuudeen ayagoo geesgees dhafoorka dhinac dhinac, macnaa daanka dhulka ayagoo dhigtay, isha bidixna kama jeedaa meesha dhulka u dhigay, ishii midigna ay buurti ku fiirinayaan ayagoo ka baqaya inay kusoo dhacdo. Halkaas ayaa marka kuwa hadda jooga laftirkoodu waxa ay leeyihiin hadda marka geesgeeska kuwa u fiirinayo oo sujuudda noocaas ay agtoodu wax fadli badan ay ka tahay. Markaasaa buurtii laga dul yeelay, kitaabadina ay qaateen oo cashirkii iyo sharcigii awaamirta Alle uu siiyey marka ayaa la siinaa. Waid nataqna aljabala, wadkur xus ayuu Ilahay aayaddaa marka taasuu Ilahay nooga warramaa. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, nataqnaa aan fujinnay, aljabala buurti, fowqahum korkooda xaal ay tahay, kaannahu waaba asagoo dullatun daruur oo kale ama har dallad oo kale kor saaran. Wadannuu ay maleeyeen annahu buurti waaqicun bihim mid ayaga ku dhacaya inuu yahay. Khuduu, waqulnaa lahum aan ku niri, khuduu qaata, maa aataynaakum wixii aan idin siinay, biquwatin bijiddin dadaal iyo awood iyo karti ula imaado, si kartile u qaata oo ku dhaqmo, ku camal fala waaye. Quwa bimacnaa ay hadda marka mujeedaa jiddin waijtihaadin, dadaal iyo karti iyo hufnaan, si awood leh u qabsado, ku camal fala, si dadaal iyo firfircooni iyo nashaad leh u qaata wixii ku dhex jira oo meesha kitaabka ku qoran waaye. Wadkuruu xusa oo xasuusta, maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ahaaday, kitaabka dhexdiisa waxa ahaadayna xasuusta oo dib u ogaada waaye. Wadkuruu maa fiihi lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Alle ka cabsataan oo dhowrsataan oo Ilaahay ciqaabkiisa aad ka baqdaane. Sidaa yeela oo arrinkaasi fuliya ayaa la leeyahay. Marka mujeedaa waid waqti xus akhada rabbuka Rabbigaa uu qabtay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, akhada rabbuka Rabbigaa uu qaaday, min bani aadama ilma aadan xaggooda, min bani aadama aadam carruurtiisa xaggooda ay markaa mujeedaa uu ka qaaday, min duhuurihim dhabaradooda xaggooda uu ka qaaday, duriyatahum carruurtoodii ay dhaleen uu Alla ka qaaday ballantii uu ku qabtay, oo wa ashhadahum Alla uu markhaati geliyey, calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda uu markhaati geliyey, qaa'ilan isagoo dhahaya Alla waayo, alastu birabbikum, alastu miyaanan ahayn, birabbikum rabbigiinni? Qaaluu ay dhaheen markaa carruurta ibni aadam, balaa rabbiyo inaadan ahayn iska dhaaf, rabbigeenna waa tahay. Balaa rabbiyo inaadan iska daaye, rabbigeen ayaa tahay ayay yidhaheen. Marka waa shahidnaa, waan ka markhaati kacnay inaad rabbigeen tahay, waana ogolaanay. Shahidnaa waaye marka an taquuluu yowma alqiyaama. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay walishhaadu markhaatigelintu waxaa laydinku markhaatigeliyey ku sugnaatay, an taquuluu bianlaa taquuluu inaadan dhihina darteed, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, innaa anagu kunaa waxaan ahaanay, can haadaa arrinkan xaggiisa, haafiliina kuwa halmaansan oon war aan u hayn ayaan ahayn, inaadan dhihina darteed ayaa arrinkaani laydinkugu soo dejiyey. Waa aw taquuluu ama aadan dhihin, aw taquuluu bianlaa taquuluu inaadan dhihina, inamaa in kale maahane ashraka waxaa shariig yeelay aabbaa'unaa aabbayaasheen min qablu annaga naga hor, wa kunnaa annagana waxaan ahaanay duriyatan carruur min bacdihim ayaga ka dambeeyey oo ayaga ku dayanaayo raacaaya. Afa tuhlikunaa allow maana halaagaysaa, bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilka sameeya wixii ay sameeyeen sababtooda miyaa nagu halaagaysaa? Sidaa marka aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga sheegaa Nebi Aadam calayhi salaam oo aabbihii ibni aadamka ama basharka ah markii la abuuray in maaragtay ibni aadamka guud ahaan rususha Ilaahay ayaa loo soo diray, ballan in laga qaada ayuu Ilaahay meeshan inoogu sheegaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xustaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qoomkaagana aad u sheegtaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigaa uu ka qaaday caruurtii Nebi Aadam dhabaradoodii uu ka qaaday, dhabarkoodii kuwa ku jiro ka tarmaayo uu ka qaaday, ilan cunug walbaba dhabarka aabihii ayuu ka soo baxay. Caruurtoodii uu ka qaaday ballan, uu ballan Alla subxaana wa tacaala ka qaaday, ballantaasoo ahayd in ay rabbi ka dhigtaan. Alastu birabbikum, rabbigiin soo ma ahi ayaa layidhi. Caloosha hooyada ayagoo ku jira ayaa marka dhabarka aabbahood, marka ayagoo ku jiro dhabaradii aabbahood laga soo saaray, halkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballantu ka qaaday. Oo Rabbi ballantuu ka qaaday waxay ahayd keligii inay rabbi ka dhigtaan. Ballantaa waxaa loo markhaatigelin Ilaahay wuu noo sheego, waxaa laydinku markhaatigeliyey waxa ay tahay oo markhaatigelintaanu sababteedu waxa ay tahay inaadan qiyaamaha cudurdaar la imaanina oodan dhihina arrintan annaga maba ogeyn in waxaan nagala rabo in maaragta naloo ciqaabayo, lama soconoo ma ogeyn, inaadan dhihina daraaddeed ayaa ballanta hadda laydinkaga qaado laydinku xasu. Ama aadan dhihinina annaga aabbayaasheen ayaa nooga horreeyey shirkiga gaalnimadu, ayagaana ku daba raacnay, wax naga saxa iyo wax naloo diiday inay tahay inay meeshaa saxantaana u haysanay, saasaa qaladkii nooga dhacay inaadan dhihina, saa daraaddeed ayaa Rab ballankaa idinkaga qaaday. Ayaddan macnaheedu mufasiriintu laba tafsiir ayay ku sheegeen ballankaa la qaaday noocee waaye. Qaar mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin macnaha ballanka la sheegaayo waa in qof walba oo dhalanayo islaamnimo uu ku dhashay, cunug walba oo ibni aadamka ka mid a fitrada Alle iyo sida toosan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay Oo Alle inuu jiro inay aaminsan yihiin ah, sidaa ayay ku dhasheen bini aadamka oo dhan. Marka hadda qalloocu shayaadiinta gadaal ka keentay, marka fitrada Ilaahay ku abuuray ayaa loola jeedaa, sidii xadiidka nabigeena uu ku yidhi: "Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra." Mid la dhala ma jiro ilaa haddii la dhalaayana fitradii Alle iyo sida toosan oo islaamnimada ayaa lagu dhalaa. Walaakin abawaahu yuhawdaani, balse labadii waalidoo dhashay ayaa yahuud ka dhiga, aw yunasanaanihi, ama nasaare iyo kirishtaan ka dhiga, aw yumajisaanihi, ama majuus iyo dabcaabud ka dhiga. Mufasiriinta qaar ka mid a, Ibnu Kathiir uu kamid yahay, tafsiirka ayay qaateen oo waxay leeyihiin macnaha ballan kale ma jirtee, ayagoo caruura inta la soo istaajiyey ballan lagama qaadine, waa macnaha abuurista addoon walba, canug walba maalinka uu dhalanayo islaamnimaduu ku dhashaa, islaamnimadaas uu ku dhashay ayaaba ballanti ah, ee wax ballan oo caadiyo looga qaaday ma jirto. Mufasiriinta qaar ka mid a intooda badan iyo salafkoodana waxa ay mareen in Allah subxaana wa tacaala Nebi Aadam markuu abuuray kadib, haddii dhabarkiisa uu kasoo wax allaale wixii ka tarmi doono oo caruur ah, markaas ayagoo dhuurcaso oo kalaha caalamu dar la yidhaahdo laysu keenay, ee Rabbi toos uula hadla caruurtaas, ee uu ballan ka qaaday inay asaga keliya Rabbi u aqoonsan yihiin oo ay ballan qaadeen. Kadibna rususha Ilaahay uu usoo diray ballantaasi inay xasuusiyaan bini aadam. Taasna inay tafsiirkaas kalena mufasiriinta qaybaa ku fasiray, kaasaana raajixa oo mufasiriinta salafka intooda badan ay u badan yihiin. Ibnu Kathiirka iyo rag kaloo kamidase waa ay jireen, waxay leeyihiin ballan la qaaday oo meel la isugu keeno caruur ah ayagoo quraansho camala ma jirtee, waxa waaye axaadiis kusoo aroortana waa daciifinayaan, waa mawduucay leeyihiin. Ee ballanka la sheegaayo waa canug kastoo dhalanayo inuu islaamnimadii ku dhashay, kadib waalidkii ay duufsadeen oo ay dhumiyeen, waana lisaanu xaal, ee ballan toosa oo qaado afka ay ku dhawaaqeen ma jirto. Laakiin sida saxda ah ballan saxa inay qaadeen ayaa aayadda ka muuqata, mufasiriinta intooda badan ay ku fasireen, axaadiis badanna ay kusoo aroortay. Waid waqti xus akhada rabbuka, Rabbigaa uu qabtay, min bani aadama, Aadam caruurtiisa xaggooda uu ka qabtay, min duriyatihim, min duhuurihim, dhabaradooda xaggooda uu ka qabtay, carruurtii dhabarkooda laga soo saaray, duriyatahum, caruurtoodii uu ku qabtay, uu ka qaaday ballan waayo, oo wa ashhadahum, Alle uu markhaati geliyey, calaa anfusihim, naftooda korkeeda uu ku markhaati geliyey, qaa'ilan, asagoo dhahaya Alle: "Alastu, miyaanan ahayn, birabbikum rab?" Qaaluu, waxay dhaheen marka caruurta Nebi Aadam dhammaantood: "Balaa rabbiyo, inaadan rabbigeen iska ahayn iska dhaafe, waa tahay rabbiyo, waa tahay rabbigeeni. Shahidnaa, rabbiyo, waa ka markhaati kacna inaad rabbigeeni tahay." An taquuluu waa macnaha mubtada maqan khabarkiisa ayay an taquuluudan marka ay noqonaysaa. Waxaa leeyahay walishhaadu, markhaati gelintaasu haabitu, wuxuu ku sugnaaday, an taquuluu bianlaa taquuluu, inaadan dhihina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn, can haadaa, arrinkan iyo Rabbi inaan caabudno keligii iyo tawxiidkan in nagala rabo, haafiliina, kuwa hamaal. An taquuluu walishhaadu, markhaatigelintu waxay ku timid, an taquuluu bianlaa taquuluu, inaydan dhihina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay, can haadaa, ballankaani, haafiliina, kuwa halmaansan inaadan dhihina darteed ayay ballanqaad ku ahaatay. Aw taquuluu, ama aadan dhihina, inamaa, in kale maahane, ashraka aabbaa'unaa, aabbayadeen, aabbayaasheen ayaa shariig yeelay, kuwa annaga naga horreeya Ilaahay wax kale la caabuday, min qablu, annaga naga hor, wa kunnaa, annaguna waxaan ahaanay, duriyatan, caruur, min bacdihim, ayaga kadib, oo meelaan uga leexana jidkay mareen ma aqoonin, ballan horena ma ogin, saadan u dhihin oo marmarsiya ula imaanina. Afatuhlikunaa, ee Ilaahu mana halaagaysaa, bimaa facala almubdiluuna, baadilka kuwa sameeya wixii ay sameeyeen sababtooda miyaa noo halaagaysaa? Saas inaysan cudurdaarkaas imaan darteed ayaa ballankaa laydinkaga qaado Ilaah yidhi. Marka waa in ballanka hadda aada oofisaaho, Rabbi rabbinimada aad u qirta adigoo qaraansho camal ah inaad hadda taagnaataa lagaa rabaa. Wakadalika nufasilu laayaati, wakadalika, caddayntaasoo kale, sida Ilaahay ballankaa idinkugu caddeeyo kale ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa u caddaynaa al aayaati, aayadihi, iyo walacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, Rabbi inay usoo laabtaan. Si ay Rabbi ugu soo laabtaan aayadaas cadcad ayaan u kala dhigdhignaa oon u bayaaninaa uu Ilaahay leeyahay. Wakadalika, sidaa aan u bayaanina ballankaasoo kale ayaa nufasilu aan u kala dhigdhignaa, u kala caddaynaa, al aayaati, aayadihi, walacallahum, iyo si ay yarjicuuna, Rabbi ugu soo laabtaan darteed. Watlu calayhim naba abnay naba aladii aataynaahu aayaatina. Tusaale kale iyo aayad kale iyo qiso kale ayuu haddana Ilaahay inooga warramaa. Watlu, akhri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhim, ummaddaa korkooda ku akhri waaye, naba aladii, warkiisi ku dul akhri, aataynaahu, aan siinay midkaasba, aayaatinaa, aayadaheeni, oo fansalakha, ka baxay, minhaa, aayadihii kasii. Ilaahay ayaa aayadihiis iyo xaqi iyo diinka ayaa loo bayaaniyey, la tusay, kitaabka Alle ayaa la baray, aayaadka Alle iyo marka mujada ismullaahi alacdam ayaa la baray, diinka Alle iyo aayadiha Alle ayaa la tusiyey oo loo cadeeyey. Waa ka siibtay oo waa ka baxay. Fa atbacahu, waxaa raacay, ashaydaanu, shaydaan, shaydaanaa daba dhigtay. Fa kaana, marka wuxuu ahaaday midkaasi, min alghaawiina, kuwa baadiyoobay, kuwa dhumay ayuu ka mid noqday, kuwa aayadaha Alla beeniyey ee rasuulka Alla beeniyey. Ku dul akhri balaa laleeyahay nabiga. Waa tusaale kale Ilaahay dadka Qur'aanka beeniye uu usoo qaadanayo. Bal ku dul akhriyaa layidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaani aayadaha Alla beeninaya diidaaya, bal ku dul akhri aaya. Marka waxaadna u sheegtaa ood kuwaanisaa warka si ay u cibro qaataan, warka midkii aan siinay aayadaheenna oo aan barnay kitaabka Alle oo macnaheedii aan fahamsiinay, kadib haddana aayadihii ka siibay, sidii maqaarka rida looga siiboo kale. Insilaakha la yidhaha, waa ka siibma aayadihii, banaanku ka istaagay, sida qof maqaarka ri maqaarka laga biyo hilib guduudan iyadoo ah banaanka lasoo dhigoo kale oo faka yidhi. Waa.
Ay kharaja minhaa bilkuliyati, waa aayadihii Allow ka baxay, waa ku gaaloobay, waana tuuray waay. Shaydaan ayuu dabagalay, shaydaan ayaa raacay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaanaa raacay asagii. Fa kaana min alghaawiina, kuwa baadiyoobay ee dhumay ayuu ka mid noqday. Shaydaanaa dabagalay, waana baadiyoobay, dariiqa Allow ka dhumay. Walow goor shina aan dooni lahayn inuu badbaado asaga ama uu meel fiican u maro, la rafacnaahu, waa kor yeeli lahayn, bihaa, aayadihii ayaan kor yeeli lahaynoo darajo sare ayaan gaarsii lahayn, laakiin ma doonin waay. Walaakinahu, balse asagu meesha la kor yeeli lahay badelkeed, akhlada, waa uu ku dhegay. Akhlada, waxa uu ku dhakoobsado ku dhegay, wuxuu u haray ila alardi, dhulka. Wattabaca hawaahu, hawadiisa naftiisu iyo shaydaan siduu rabo ayuu iska raacay. Famathaluhu, marka midkaasi tusaalihiisu, kamathali lkalbi, ey oo kale ayuu la mid yahay. In taxmil, haddaad weerarto, calayhi, eyga korkiisa, yalhath, waa haraada, waa carabkau laalaadinaha, waa haraada. Aw tatrukhu, haddaad ka tagto iska dhaafto eygiina, yalhath, haddana waa haraada oo carabkii laalaadina. Dalika, arrinkaas, mathalulqawmi, qowmkii tusaalahoodii waayo, aladiina, qoomkii oo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna. Faqsus, qisoo, Nebi Maxamedow, alqasasa, qisooyinka, lacallahum, si ay, yatafakkaruuna, u firaan. Saa'a, waxaa xumaaday, mathalan min mathalan, xagga tusaalaha, alqowmu, qoomkii ayaa tusaale xumaaday. Almakhsuus dami waa alqowmu waay, aladiina, qoomkii oho kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheeni, wa anfusahum, walxaan anfusahum, nafyaalkoodii, kaanuu, ay ahaadeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Man yahdi llaahu, man yahdi llaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, fa huwa, qofkaasi ayaa almuhtadi, hanuunay oo dariiqa xaqa helay. Waman yudlil, qofka Ilaahay baadiyeeyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaguba, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay waay. Aayadahana Allah subxana wa tacala wuxuu inooga warbixinaa oo tusaale uu noogu soo qaadaa aayadaha Ilaahay, diinka Alle ee cadcad. Markuu dadka u caddaado, qofkii inta u caddaado fahmay kadib ka taga ee ka jeestee beeniya ee dana adduunye, dan adduunye, jaga iyo qabiilnimo iyo ehelnimo iyo waxyaabo kale, dana kaleoo liito adduunye uga leexda, inuu qofkaasi loobay oo halaagsamay oo yahay midka ugu xun dadka ayuu Ilaahay tusaale ku bixiyey. Waxaana Ilaahay ku tusaale qaaday sidii qof maaragtay shaydaan dabagale uu baadiyoobay ee hadda dhulka ku dhegay aan kor loo qaadi karin. Hadii xataa kor loo qaadi lahay waa jawaan caraa. Dadku waxay yidhaaheen qofka ay rabaan inay wax u qabtaan ee haddana ay ka dareemaan inay wax matarata waxba qabsanaynin, loor carahaad igu naqatay yidhaaheen, jawaan caraha igu naqato waa ku qaadi waayey. Midkaan haddaba mid wuxuu noqday eberkiiyo qaabdarro u dhashayo, hadda diinka Alle kitaabka Alle dib uga sii baxay oo darajaba aan gaari karaynin ee hawadiisa naftiisa rabta iska raacay. Tusaale Ilaahay wuxuu ku bixiyey eyga oo kale ayuu lamid yahay. Eygu waa xayawaanka waxaa la yidhi hadduu cararaayo iyo hadduu meel iska fadhiyaba carabka oo laalaadinaa si wax daalan oo tacbaannimo muujinaya. Kan marka Ilaahay wuxuu yidhi ey kale ayuu ey ayuu lamid yahayo, carabka ayuu laalaadinaa, isaga dhan waa tacbaano, sida ey maanta dhan la raacdaynayo ee la daba joogay ayuu lamid yahay. Markaasuu carabkii laalaadinaaho ey ayuu tacbaansan yahay oo rafaadsan yahay oo daalan yahayo, ilan xaqii oo ka leexday. Markaasaa Ilaahay tusaalihiyo dhulka ayuu isku dhejiyey, marka eberow naqday, sida carabka ey laalaadinayo kale waaye ayuu Ilaah yidhi. Tusaalena waxaa u xun midka kitaabka Alla beeniyey ee nafta ka hadlay. Aayadu waxay mufasiriintu yidhaheen waxa ay ka hadlayaan nin la dhihi jiray Balcam ibnu Baacuur. Balcam ibnu Baacuur nin la dhihi jiray oo nin caalima ahaa oo magaca Ilaahay oo weyn oo haddii Ilaahay lagu tuugo oo aqbalaayo ayuu yaqaanay. Nin cilmi yaqaano oo caalima ayuu ahaa. Ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn oo Ilaahay haddii lagu baryo uu ajiibaayo ayuu bartay oo yaqaanay. Markaa qowmtuna waxay niman Camaaliqa la yidhaaho xoog badan. Nebi Muuse calayhi salaam iyo raggii la socday ayaa qowmkiisi soo aaday oo dulaan ahaan ugu soo socday. Markaasay tolkiisa u yimideen, waxay yidhaheen tolku maanta badbaaday kaa rabaan, Balcamow, nin caalimaa tahay, nin maaragta magaca Ilaahay oo Ilaahay lagu baryo yaqaano weynaa tahay, Ilaahay hore uu ka aqbalaayo. Muuse iyo qowmkiisa habaar, dulaan uu nagu soo yahay Nebi Muuse, asiga tolkiisi naga habaar oo Ilaahay ha naga celiye, nooga inkaaray dheheen. Markaasuu yidhi inkaari maayo, iga taga nimayo, waa nebi Ilaahay, nebi Ilaahayna ma inkaari karo, anaa balaayo igu dhacaysa, iga taga. Waa ka tegi waayeen. Artolku maanta waa kuu baahan yahay, tolka maanta ha ku ogaanin, artolkaaga marka mujeeda ha ka cararin, sayma dhinac walba uga dhigaayeen ayuu marka hore dambe aqbalay. Markaasuu inkaaray Nebi Muuse intii la socotay, Nebi Muuse la socotay ayuu inkaar u jeediyey. Markuu inkaartii ku riday Nebi Muuse intii la socotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asiga marka mujeeda hadda inkaartii kula celiyey. Maxaa yeelay nebigii Ilaahay miyaa Ilaahay ka aqbalaa in maaragta hadda uu inkaaro? Waaba nebi Ilaahay soo dirsadayo inuu raaco oo daba joogo oo asaga garabkiisa ahaadaa waajib ku ahayd. Hadda xaaraam Ilaahay kaa yeeli maayo, xaaraam haddaad Ilaahay ka barido, Ilaahu iisaal xaaraamtaasaa tira, hadda Ilaahay kaa aqbali maayo, waaba caasinaysaa, waa dembi aba ka qaadaysaa ducadaas, duca toosa naqan mayso. Nink bala musiiba Ilaahay carabkii soo dhacay ayaa layidhi, carabkiis ayaa xarabka soo dhacay, ey maanta dhan la raacdaynaayo ee haraaday ee daalay oo haraadayo carabkii laalaadinayo lalminayo carab. Saasaa Ilaahay ka dhigay, musiibadaasaa Ilaahay ku riday, qisadaasaa Ilahay aayadda nooga hadlaa. Laakiin ninkaa keliya uma taalle, cid kasta oo aayadaha Alle ay u caddaadeen ee ka tagta dan adduunye iyo ehel iyo tol iyo wax lamida darteedna uga tagta kitaabka iyo diinka Alle ka leexata ayay aayaddu ka hadlayaan. Watlu akri calayhim korkooda naba aladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayadaheena ee fansalakha marka siibmay minhaa aayadihii ka siibmay sida maqaar la siibay oo kale. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan uu raacay markaa asaga. Fa kaana markaa ahaada asagu min alghaawiina, kuwa baadiyoobay ee dhumay waay.
Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, maba doonine, la rafacnaahu, waa kor yeeli lahayn, bihaa, aayadihii sababtooda ayaan ku kor yeeli lahayn oo darajaad ayaan geyn lahayn inuu Ilaahay yidhi mid mudan haddii aan inuu yahay u aragno. Walaakinahu, balse asagu, akhlada, wuxuu isku dhajiyey, ila alardi, dhulka, dhulka ayuu isku dhajiyey oo makoro makacuu noqday. Wattabaca hawaahu, naftiisa iyo shaydaan iyo hawadiisu waxay rabto uu iska raacay. Famathaluhu, midkaa tusaalihiisoo kale, ka mathali lkalb, ey ayuu lamid yahu Ilaah yidhi. In taxmil, haddaad weerarto, calayhi, eyga korkiisa, yalhath, waa la carab laalaadina oo haddana waa haraadaaho, carabkaa kasoo horeeya, waa tacbaano, waa daalaho, waa haraada, waa ooma. Aw tatruku, haddaad ka tagto, iska dhaafto eyga oodan raacdaynin, yalhath, waa laalaadaa. Waa eyga xayawaanka keliya ee maantana carabkiisu banaanka iska yaalo. Kana sidii oo kale waayo, carabkiyaa soo dhacay, soo xabadka ku dhacay, asoo lalmiyey sida ey oo kale ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala, lagu miithaaliyey ilan diinka Allo ka leexdee. Daalika, arrinkaa tusaalahaasi, mathalulqowmi, qoomkii tusaalahoodii waayo, aladiina, qoomkii oo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadeen. Cid kastoo loo aayadeen, cid kastoo aayadeeni beenisay, diinka Allana ka leexatay, mathalkeedii waa kaasahu Ilaahay. Faqsus, qisoo, Nabi Maxamedow, alqasasa, qisooyinka, lacallahum, si ay, yatafakkaruuna, u firaan. Saa'a, waxaa xumaaday, mathalan min mathalin, xagga tusaalaha waxaa u xumaaday. Marka mujeedaa tusaalahoodii, mathaluhumaa xumaaday, saa'a mathaluhum, tusaalahoodiyaa xumaaday, mathalan min mathalin, xagga tusaalaha, almaqsuusu bidami, kuwa xumaanta lagu khaas yeelay iyo cayda, alqowmu, qoomkii waaye, aladiina, qoomkii oo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadeeni, walxaal anfusahum, nafyaalkoodii, kaanuu ay ahaayeen, yadlimuuna, kuma dulmiyey. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo oo xaq Ilaahay tuso, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Aqoon iyo xoog iyo karti iyo qabiilnimo iyo laandheernimo midna laguma hanuuno, ee Ilaahay cidda uu hanuunka la doono inay mudan tahay uu ogaaday, ciddaasaa hanuunaysa, kaasaana hanuunsan. Waman yudlil, cidda Ilaahay baadiyeeyo oo hadda inuu mudan tahay Ilaahay uu ogaaday uu baadiyeeyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga keliya, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ay, kuwa khasaaray oo hoogay waa kuwaasi. Walaqad dara'naa lijahanam. Darsigeeni meesha joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdi, an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum.